Kulankani ay maanta isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala magaaladani Buuhoodle ee xarunta gobolkani Cayn ayaa waxay ku taageereen ururka NUSOJ. Sidoo kale waxay cambaareeyeen shirka haatan ka socda magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in shirkaasi aan loo marin wadda sharciya.
Waxaan maanta halkan isugu nimi annagoo ah wariyaasha ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, shir aan kaga hadlayno arrimaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Ugu horreyntii waxaan rabnaa inaan sheegno, haddaan nahay wariyaasha Buuhoodle ee gobolka Cayn, waxaan taageersannahay oo horena u ayidnay, haddana ayidsannahay go-aankii maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ay gaadhay February ee sanadkan bilowgiisii, kaasi oo ay ku caddaysay hoggaanka ururka NUSOJ iyo cidda sharci u leh inay qabato shirweyne. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno arrimaha shirka hadda ka socda Xamar oo laleeyahay waxaa lagu dooranayaa hoggaanka NUSOJ. Shirkaasi waxaa jooga wariyaal badan oo Soomaaliyeed. Waxaanse sheegaynaa waddada uu ku socda inaysan ahayn waddo sharci ah oo waddadii saxda ahayd ee loogu talagalay aysan ahayn. Shirka waxaa qabanqaabiyey dad mulkiilayaala u yeedhay wariyayaal ay iyagu gacantooda kusoo xusheen, kuwaasoo ay rabaan inay ku majaar habaabiyaan hoggaanka, ama ay aanu dhihi karno waa inqilaab hogaameed marka loo eego oo qaab sharci darro ah. Sideedaba shirka, sida xeerka ururka NUSOJ uu qabo, waxaa cilaamin kara oo qaban kara, mudayni kara waa xogayaha NUSOJ. Xogayaha NUSOJ ee sharciga ahna waa Cumar Faaruuq Cismaan. Cumar Faaruuq Cismaan Xamar hadda ma joogo. Saas daraaddeed shir wixii kastoo kasoo hadho oo magaca NUSOJ waa wax sharci darre ah baan u aqoonsannahay. Waxaanuna ku baaqaynaa inaan la kala fogeyn wariyaasha, inaan ururka magaciisa lagu ciyaarin, inaan si sharci darraa magaca ururka lagu sheegan, dad wariyaashana lagu kala qaybin. Guddiga shirkaa qabanqaabinaya waxay sheegteen oo yidhaahdeen waxaanu saaraynaa khilaaf. Guddiga khilaafka iyo badbaadada ayay isku magacaabeen. Cid u dooratay ma jirto, iyagaa ismagacaabay, waa rag isdoortay. Waayo khilaaf baad saaraynaa baad dhahdeen, ama khilaaf bay abuureen hadda mise khilaaf bay oo dadkii sharciga ahaa bay inqilaabeen? Waxaan baaq usoo jeedinaynaa xogayaha sharciga ah ee ururka NUSOJ inuu si deg dega u qabto doorashadii sharciga ahayd ee ururka. Waxaanu kale oo sheegaynaa, halkan ka caddaynaynaa, wix kasta oo kasoo baxa Xamar inay yihiin koox sharci darraa oo aan wax kalsooniya ka haysan wariyaasha Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaanu cambaaraynaynaa ama aanu kasoo horjeednaa oo aanu xaaraan ku tilmaamaynaa shirweynaha aan loo dhammayn ee ka socda magaalada Muqdisho ee isagu ay dad dana gaara leh ay wataan baanu kasoo horjeednaa. Waxaanu sidoo kale taageeraynaa go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay maxkamadda ku meelmarinaysay inuu sharci yahay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Anigoo ku hadlaya afka suxufiyiinta gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle, marka hore waxaan si mugla u taageeraynaa ururka suxufiyiinta Soomaalida NUSOJ iyo guddoomiyihiisa Cumar Faaruuq. Waxaanu sidoo kale cambaareynaa islamarkaana aanu kasoo horjeednaa shirka ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay shirkaasi maaha shir loo dhamma, waa shir xaaraana, waa shir aan loo marin waddadii uu ku wanaagsanaa, islamarkaana majra habaabina.
Waxaan taageersanahay horta guud ahaan ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Dhaawaca NUSOJ gaadhaana waa mid qof kastoo saxafi Soomaaliyeed ee gurigiisa ugu tegay. Waxaan mar kale ku celinaynaa waxa Xamar ka socda inaanay ahayn wax lagu tilmaami karo doorasho iyo wax maslaxad ururka NUSOJ ay kasoo bixi karta midna inaanu ahayn.
Waxaanu halkaan anagoo ka taageersannahay xogayaha shirka, xogayaha ururka Soomaaliyeed ee NUSOJ ee Cumar Faaruuq. Haddii cidi shirka qabanqaabinayso ama shirka gogasha ay dhigayso, xogayaha Cumar Faaruuq ayaanu taageersannahay oo aanu leenahay isagaa xaq u leh, kuna taageeraynaa.
Waxaanu halkan ka taageeraynaa oo taageero weyn kaliya laaba u fidinaynaa xogayaha ururka saxaafadda Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq. Waxaanu leenahay si deg dega inaad u qabataan kaaga baahannahay shirkii.
Mahad Maxamed Axmed Kilwe, Puntland TV, Buuhoodle.